Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa reebay saameyn baaxad leh. Waxaa qaraxaasi ku naf waayey carruur aad u da'yar, hooyooyin iyo arday u socday goobaha waxbarashada. Tirada dadka ku naf waayey qaraxaasi masiibada ahaa ayaa aad u sii kordhaysa, iyadoona dadka qaar ay la'yihiin dadkoodii. Turkiga oo ka jawaabaysa dhibaatadaasi ka dhalatay qaraxaasi shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa deg deg waxa ay u soo dirtay diyaarad aad u weyn oo sida laguna qaadi
Shalay subaxdii waxaa ka dhacay Ex Control, sida aad la socotaan, qarax weyn oo ay ku baaba'een dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah. Qaraxaasi marka uu dhacay, madaxda dowladda ilaa waqtigan hadda aan xilligaas qaraxu dhacay ilaa waqtigan hadda aan joogno.
Diyaaraddan Shacabka Soomaaliyeed ee dhaawacyadu soo gaareen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wafdigaasi dhakhaatiirta ah, iyagoona guddoomay daawooyinka dowladda Turkigu ay ugu talagashay dadkaasi dhaawacyada qaba. Dowladda Soomaaliya ayaana uga mahadcelisay Turkiga sida walaaltinimada leh oo ay ugu taagan yihiin ka jawaabista baahiyaha shacabka Soomaaliyeed iyo gurmadyada deg deg ah xiliyada ay musiibooyinka dhacaan oo qaraxyada oo kale ay ka midka yihiin. Qaar ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta buux dhaafiyey dad baadigoobaya eheladooda oo ka maqan. Isbitaalada dadka ay buux dhaafiyeen waxaa ka mid ah isbitaalka Madiina iyo Digfeer, waxaana lagu arkayaa dadka oo baadigoob ugu jira eheladooda qaar oo ka maqan.
Un eragaas qalday, waa ka 16 qof meesha ugu dambeeyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta gurmadka deg dega ah oo ay ka socoto isku daburidka howlaha lagu gurmanayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii Muqdisho ka dhacay shalayto. Khayre ayaa la kulmay guddiga gurmadka iyo dhallinyarada dhanka farsamada kala shaqaynaysa, wuxuuna ka dhagaystay warbixin la xiriirta howlaha ay wadaan, isagoona kula dardaarmay in dadaalkooda oo dhan ay isugu geeyaan in sida ugu dhaqsaha badan dhaawacyada loo daryeelo. Xarunta gurmadka deg dega ah ayaa waxaa si habsamin leh uga socda dadaalada gurmadka, iyadoo dhaawacyada ay xaalkooda aadka u daran tahay loo diyaarinayo daryeel dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday isbitalka Erdogan oo ka mid ah xarumaha caafimaadka lagula tacaalayo xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah dhaawacyada waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay Muqdisho, wuxuuna la kulmay maamulka isbitalka oo warbixin ka siiyey xaaladda bukaanada lasoo gaarsiiyey. Waxaa weli isa soo taraya kororka dhimashada iyo dhaawaca guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhimashadu ay marayso 77 qof, halka dhaawacu uu 100 uu ka badan yahay, waxaana laga yaabaa in dhimashada iyo dhaawacu intaas ay ka badan tahay, maadaama ay jiraan dad dadkoodii nolol iyo geri aan hayn. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo si deg deg ah uga jawaabta dhibaatada ka dhalatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona diyaarad deg deg ah oo sida dawooyin iyo dhakhaatiir u soo diray magaalada Muqdisho si ay u qaadaan dhaawacyada daran ee u baahan in dalka dibaddiisa lagu soo daweeyo. Diyaaraddaasi waxaa sidoo kale la socday dhakhaatiir kaalin mugleh ka qaadan doona daaweynta shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyada waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho iyo gurmadka ka yimid dowladda Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin kala soocidda dhaawacyada si deg deg ah loogu qaado kuwa culus ee aan waddanka gudihiisa wax looga qaban karin. Wasiir Maareeye ayaa sheegay inay soo gaartay Muqdisho diyaarad ay la socdaan dhakhaatiir iyo dawooyin ay soo dirtay dowladda Turkiga, isagoo xusay in ay diyaaraddaasi la socdeen ilaa 24 dhakhtar oo ka qayb qaadan doona daweynta dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalayto. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in diyaaraddan ay qaadi doonto ilaa iyo dhowr iyo toban ruux oo laisleeyahay waxay u baahan yihiin isbitaal ka casirsan isbitaalada gudaha. Qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa reebay saameyn aad u ballaaran. Waxaa ku dhintay carruur aad u yaryar, arday goobaha waxbarashada u socotay, hooyooyin u shaqo tegay carruurtooda, dad kale oo danyar ah oo ku ganacsanayay aagga uu qaraxu ka dhacay. Waxaa muuqanayay oo lasoo bandhigay sawirro iyo muuqaalo naxdin leh oo uurkutolo reebay, kuwaas oo ka dhashay qaraxii Ex Control Afgooye. Waxaana qaraxan uu ka mid noqonayaa qaraxyadii ugu saamaynta badnaa dhimashada marka loo eegayo dhaawaca ee ka dhaca magaalada Muqdisho.